Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Abubakar Sidiiq Academy oo kugu caawinaysa inaad higaada si fudud ku baratid iyo Qur-aanka Kariimka inaad keligaaga akhrisid. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u aragtid muuqaal walba aan soo gelino. Muuqaalkeena maanta waxaan ku baran doonaa madu alifka iyo sida loo akhriyo, waana casharka 12aad ee sharxa kitaabkeena Atadbiiq fi Qawaacid Alqiraa'ati Walkitaaba. Ka faa'iidaysta. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale muuqaalka. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa almadu bilalif. Almadu bilalif ayaan qaadanayna insha Allah. Darsiga hore waxaan kusoo qaadanay madka ayaan kusoo qaadanay iyo waxa laga wado. Sidoo kale waxaan soo qaadanay xuruufta madka. Waxaan dhahay madka waa jiiditaan, waa iri almad waxaa waaye waa jiiditaan ama dheerayn, waa cod ku darid waaye. Waxa codka lagu daraayana waxaa waaye maxaa lahay xarakooyinka fatxa, kasra, damma. Marka maxaa lahaayo marna codkooda uu gaaban yahay, marna codkooda uu dheer yahay. Marka codkooda uu ama dhawaqooda uu gaaban yahay waxaa waaye waa marka aysan wadanin, yani mad markay wadanin waaye. Marka uu codkooda ama dhawaqooda uu dheer yahay waxaa waaye markay mad wataan waaye, ama maxaa markay mad wataan waaye. Madkan maxaa waaye yidhi? Mad waxaa waaye alif iyo waaw iyo ya. Alifta shardigeeda waxaa waaye kordhig inuu ka horeeyo, ayadana ay reeban tahay. Woogana inuu hoosdhig godaal uu ka horeeyo, wowgana godaal inuu ka horeeyo, ay asigana uu reeban yahay. Ya-dana maxaa la yani reeban tahay, maxaa la ya-dana hoosdhig uu ka horeeyo, iyadana ay reeban tahay. Marka xuruuftan ayaa waxaa la lahaa xuruufulmad, la madu alif, madu waaw iyo madu ya ayaa lahaa. Marka xuruuftan ayaa waxay sababtaa ama waxay keentaa in xarakooyinka codka maxaa lahaayo loo ziyaadiyo ama dhawaqooda uu dheeraado. Meeshii a ahayd in a la dhaho, meeshii i ahayd in i la dhaho, meeshii u ahayd in u la dhaho. Marka cashirkii hore waxaa idhi waan kala qaadaynaa almadu bilalif iyo almadu bilwaaw, almadu bilya ayaan kala qaadaynaa maanta. Marka insha Allah waxaan qaadan doonaa almadu bilalif ayaan qaadanaynaa insha Allah. Almadu bilalif ayaan qaadanaynaa maanta. Almadu bilwaaw iyo almadu bilyaa insha Allah waan qaadan doonaa, laakiin maanta waxaan qaadanaynaa almadu bilalif. Marka halkaan u fiirso, halkaan u fiirso. Almadu bilalif waxaa waaye waa alif oo kordhig ka horeeyo waaye, asigana uu reeban yahay. Kordhigaa ka horeeyo ama xaraf oo kordhig wato yani ayaa ka horeeyo, asigana wuu reeban yahay. Laakiin Qur-aanka Kariimka markaa fiirisid, almadu bilalif korkiisa waxba ma saarno, shaqal ma saarno, yani reebka kama muuqanayo. Laakiin maxaa lahay kutubta kale ama maxaa lahay kutubta hingaada dhan maxaa lahay kale waxaa laga yaabaa inuu maxaa lahayo oo reeb lagu saaro ama saaha loo saaro ama saaha loo saaro, kulli waa isku mid. Sidaa darteed marka haddaad fataxa jiidid waxaa kuu dhalanayo alif ayaa kuu dhalinayso. Meeshaan u fiirso marka qaacidadiisa waatana u fiirso, qaacidada waatana u fiirso. Mujeda xamsadan kordhig ayaa saaran, laakiin alif ayaa ku xigsan, mujeda. Marka alifka waxaa waaye madu alif waaye, madu alif waaye. Marka ood hingaadinaysid waxaad leedahay, yani markaad sheegaysid xarakada meesha saaran ama aad hingaadinaysid, waxaad leedahay hamza fatxa a, alif mad a, hamza fatxa a, alif mad a ayaa leedahay. Marka mar walbana ani waxaan dhahaa inaad maanta dhasha sheegtid waxa meesha saaran ama xarakada inaad sheegtid ood hingaadisid iyo inaad maxaa lahay dhawaaqa baratid, kee muhiimsan? Anigu waxaan dhahaa waxaa muhiimsan dhawaaqa ayaa muhiimsan. Dhawaaqa haddaad fahamtid hal mar, yani maxaa lahayo taas ayaa muhime. Laakiin inaad maanta hingaadisid wax muhiim zaid ma sii ahan, laakiin ka barasho ahaan ayaan qaadanaynaa inaad iska ogaato oo keliya sida loo hingaadiyo. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah dhawaaqa inaad fahantid, xarakada meesha saaran sida lagu dhawaaqayo inaad fahantid ayaa aad iyo aad muhim u ah. U fiirsa marka waan hingaadinaynaa marka hore, kadib maxaa lahayo gadaal ayaan maxaa lahay dhawaaqa sida loogu dhawaaqay gadaal ayaan ka sheegi doonaa. U fiirso, in waxaa leeyahay hamza fatxa a, alif mad a, ba fatxa ba, alif mad ba, ta fatxa ta, alif mad ta, tha fatxa tha, alif mad tha, jiim fatxa ja, alif mad ja. Markaad jiidaysidna jiiditaanka waa in lagaa dareema. Inaad waxaad jiidaysid ood dhawaaq ku daraysid waa in lagaa dareema, inaad soo gagaabisid maahan. Jiim fatxa ja, alif mad ja ha dhihin. Jiim fatxa ja, alif mad ja, waa in lagaa dareema jiiditaanka, waa in la dareema inaad cod ku dartay, waa in la dareemaa. U fiirsa meeshaan: jiim fatxa ja, alif mad ja, xa fatxa xa, alif mad xa, qa fatxa alif mad qa, daal fatxa da, alif mad da.
ذا الفتحة ذا، ألف مد ذا، را فتحة را، ألف مد را، زا فتحة زا، ألف مد زا، سين فتحة سا، ألف مد سا، شين فتحة شا، ألف مد شا، صاد فتحة صا، ألف مد صا، ضاد فتحة ضا، ألف مد ضا. Sidaas ayaa ku wadaysaa, ku wadaysaa ilaa iyo maxaa lahay aad ka soo gaartid haa fatxa ha, alif mad haa, yaa fatxa alif mad yaa. Marka sidaas ayaa maxaa lahayo loo akriyaa oo maxaa lahay markii yani xarakada markii la sheegayo sidaas ayaa loo hangaadiyaa. Dhawaaqa u fiirso, dhawaaqa hadda u fiirso, dhawaaqana muhiimsan u fiirso. Meeshaan waxaa leeyahay u fiirso, ma jeeda aliftan hamsadan kordhigaya saaran, laakiin alif ayaa ku alifkan waxaa waaye maxaa lahay madu alif waa. U fiirso marka, a ayaa leeyahay, a ayaa leeyahay. Keligeed hadday tahay, hadduu keligiis ahaan lahaa, hamsaha keligiis hadduu ahaan lahaa kordhig saaran, a waaye. Laakiin hadduu alif imaado, alif hadduu imaado, micneed maxaa waaye? A ma ahe, waa inaan jiida cod aan ku daraa. See dhahaa? A, ba, ta, tha, ja, xa, kha, da, dha, ra, za, sa, sha, sa, da, ta, dha, ca, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Marka almadu bilalif sidaas ayaa loogu dhawaaqa, sidaas ayaa loo akriyaa. Haddii maxaa lahay kordhig aad diidid oo cod ku datid, alifkaas ayaa dhalanayo. Alifkaasaan maxaa lahaa marka yani madu alif. Maxaa u fiirsataa? Tusaalaha u fiirso, tusaalaha kitaabka kala fur. Kitaabka haddaadan haysanin, fadlan soo download garayso, soo download garayso. Linkiga hoos ayaan kusoo dhigayaa, meeshaa kasoo download garaysanaysid. Website ayaa galaysaa, website-ka maxaa lahaa Abubakar Sidiiq Academy. Kadib meeshaas ayaa maxaa lahayo ayaad ka download garaysan kartaa, insha Allah. Hadda marka tusaalaha u fiirso, waxaad furtaa kitaabka haddaad haysatid, waxaad furtaa yani page-ka 20 iyo 20aad fur. Qaacidada ayuu ku siinaya kooda hore, a ba a ba ta ayuu ku siinaya. Kadib tusaalooyinka u fiirso, tusaalaha u fiirso. Tusaalaha koowaad aan qaadanayna waxaa waaye aamana oo kale. U fiirso meeshan, a a a mana. U fiirso, hamsadaani kordhigayaa saaran, laakiin alif ayaa meeshan yaalo. Haddii keligeed ahaan lahayd a ayaan dhihi lahaa, laakiin maadaama almadu maxaa lahay madu alif meesha imaaday, waa inaan jiidaa cod inaan ku dara waayo. See dhahaa marka? A a. Cod ku daridaasna waa in laga dareemaa. Fadlan maxaa lahay si fiican ii fahan. Markaad maxaa lahay ilmaha qaarkood, maxaa lahay ardayda badankoodna wuu dhibaa, maxaa lahay muduudka way dhibaan, zaaid u dhibaan. Sababta maxaa waaye? Codku way soo gaabinayeen, codku way soo gaabinayeen. Laakiin maxaa lahay maadaama meeshaan alif yaal, waa inaad codka ku dartaa. Alif hadduu yaal lahayn codku gaabeen, laakiin hadduu alif meesha imaado, madu alif waa micnaheed maxaa waaye? Waa inaad cod ku dartaa, waa jiid ayaa laga wadaa, jiid yani xarafkan fatxan saaran, yani ziyaadi codkiisa, ziyaadi dhawaaqa ku dar. Waa inaad maxaa lahay ziyaadaysid waaye. Ziyaadadaas codka ah waa in lagaa dareemaa. U fiirsa meeshaan, a ma ama na aamana. U fiirsa, waa ingaadina. U fiirsaya, hamza fatxa a, alif mad a, miim fatxa ma, ama, nuun fatxa na, aamana. Waan ku celina, u fiirso: hamza fatxa a, alif mad a, miim fatxa ma, ama, nuun fatxa na, aamana. Dhawaaqa siyaa marka aamana. Mid kale u fiirso, tanna u fiirso, u fiirso. Khada kordhigaya saaran, laakiin alif mad ayay wadataa. See dhahaa marka? Codka inaa ku daro waaye. Khaafa, khaafa. Ehe, kana u fiirso, see dhahaa kana? Caa. Kana see dhahaa? Ma. Kulli see dhahaa? Caama. U fiirsa kan, kana see dhahaa? Ma la, maala. Haddaaba qaacidada aad soo xifdisay, akhrinta kuma maxaa la kuma dhibayso. Mar walbo waxaa loo baahan yahay inaad maxaa la qaacidada soo xifdisid oo soo fahantid. Kadib maxaa lahay erayaha inaad akhrisid ma ku dhibaaya, maxaa lahay ma ku dhibaayaan, insha Allah. Marka kan waxaa leeyahay, markaad waxaa leeyahay ma, maada aabe waatana, ma waatana inta ku jirta, ma la, maala. Mid kale, tusaale kale ayaan soo qaaday. U fiirso meeshan, tusaale kale, ma.
Sa, masa, ji, masaajida, masaajida. Hay, kan u fiirso. Ma, xaa, maxaa, ri, maxaariba, maxaariba, maxaariba. Miimkaan u fiirso, miimkaanito lama jiidi karo ilaan mad ma wato, asi mad ma wato. Markaa isku jiidin codkiis soo gaabi. Labadaanito waxaa dhehaysaa kan waxaa dhehaysaa ma ayaa leedahay, ma waa soo gaabinaysa ilaan asiga mad ma wato, mad ma wato, cod ha ku darin. U fiirsa meeshaan, ma, ma ayaa leeyahay, xaa, maxaa, ri, maxaari, ba, maxaariba, maxaariba. Marka meeshaas maxaa lahaa, maxaa lahayo mado alifka sidaas ayaa loo akriyaa, sidaas ayaa loogu dhawaaqaa. Laakiin arrin kale ayaa waxaa rabaa inaan idinkugu baraarujiyo, waana muhim jiddan waaye, muhim zaa'id waaye, waana alif sagiir. Alif sagiir maxaa waaye? Waa alif yariis ah waaye. Soomaaliya waxaa lahaa alif gaab, allah, alif gaab, alif yariis ah waa alif yariis ah. Alifkan dheerka ah iyo alifkan yariiska kulli waa isku mid, kulli waa isku mid. Sida kana u jiiday, kan waxaa lahaa madu alif waaye, kan laftirkiisa waa madu alif waaye, laakiin waa gaawan yahay maahine. Marka alif saqiir ayaa la dhahaa af carabiga, alif saqiir ayaa la dhahaa. Kitaabka qur'aankana waaba ka buuxaaba, waa ka buuxaa. Marka dadka qaarkood uma fiirsadaan, weliba ardayda uma fiirsato. Inta u fiirso, alifkan dheerka ama alifkan alif dheerkan sida u soo jiiday ayaa lagaa rabaa kan alifkan gaabka ina saas u jiidid. Marka qur-aan kariimka markaad kala furitid, qur-aan kariimka markaad fiirisid, alifkaas yariiska ah, alifkaas yariiska wuxuu dul koraa oo keliya. Alifkaas yariiska markaad u fiirsatid wuxuu dul koraa, yani maxaa lahay, sidaan camal korkiis. Yani aniga waxaan dhahaa sariir ayaan dhahaa, marka ilmaha fahansiinaya sariir ayaan dhahaa. Yani sariirtan ama xariiqintan korkeeda ayaa saan loo saaraa, ama wow korkiis ayuu saaran yahay, ama ya korkeeda, ama ya korkeeda ayuu saaran yahay. Marka haddaad aragtid tan iska dhaaftan, caadi waaye, waa la akhrin karaa, dhibaato ma lahan. Laakiin mushkilada waxay ka jirtaa oo dadka maxaa lahay, weliba ardayda aysan fahansaneen oo fahmi karin, waxaa waaye waaw haddii maxaa lahay alif kor saaran yahay. Yani wooga waxaa kor saaran alif ayaa kor saaran, alif yariis ah. Ya-dana waxaa kor saaran alif oo maxaa lahay yariis ah. Marka haddaad maxaa lahay, haddaad aragtid waaw oo alif kor saaran, ya oo alif kor saaran, alifkaas ayaa la akriyaa. Ya-da iyo woogan lama akrinaayo. Woogan ha isku akrinin, ya-dan ha akrinin. Yaa akrinaysaa? Alifkaas akri. Marka xarafka jiid, marka xarafka jiid see lahaa. Marka mathalan tusaale waxaa waaye, tusaale waxaa sida hada alifkaas sariirta camal noo soo qaad, qaala oo kale, saan ayaa loo qori karaa. Kitaabka qur-aankana way ku jirtaa, saan camal waaye. Ma jeedaa? Alifkeena qaafka waa kordhigan yahay, maxaa imaaday? Alif ayaa, alif saqiir ayaa imaaday, alif gaab waaye, waa inaad jidid waaye. Sidaa saan camal hadduu ahaan lahaa, soo ma jidi lahayn? Qaala soo ma dhihi lahayn? Soo ma jidi lahayn? Kan asna waa jida, saas ayaa u jidaysaa. Alifkan yariiska, yaa alifkan yariiska iyo alifkan dheerka waa isku mid kulligood. Maxaa waaye? Waxaa waaye madu alif waaye. Marka kan qaala, qaala waaye, tanna waxaa waaye qaala ayadan. Marka u imaa wowgan, u imaa wow alif kor saaran, bal aan fiirino. Mathalan salaata oo kale, salaata oo kale u fiirsa meeshaan, maxaa lahaa? Saad fatxa sa, laa fatxa la, sala waa intaan sala ma aho. Woogan fiiri, kordhig ma wato, hoos dhig ma wato, wax uu wato ma lahan. Alifkaana kor saaran, micnihiis maxaa waaye? Wooga marka ma la akhri karaa? Ma wala akhri karo. Kordhig ma wato asi, hoos dhigna ma wato, godaalna ma wato, wax uu wato ma lahan. See u akrinaya marka? Haddaa dhahdid wa, haddaa dhahdid oo sala wa aa dhahdid, se wa see ku heshay? Kordhig ma saarnee. Sala wi haddaa dhahdid, okay, hoos dhig ma saarnee. Sala wu haddaa dhahdid, godaal ma saarnee. Adi see ku akhris? Marka meeshaas waxaa imaanaya marka inaad u fiirsatid waxa meesha saaran. Waxa meesha saaran oo hadda lagaa rabo inaad u fiirsato waxaa waaye aliftan waaye. Alifta meesha hadday saarnaan lahayd waa sax, sax, laakiin hadda aliftana meesha saaran, aliftaa lagaa rabaa inaad maxaa lahaa aad akhrisid. See dhaha marka? Laa waaye, laa waaye, laam fatxa, alif mad, laa, salaata, salaata. Sidoo kale waxaa la mid ah calaa oo kale, calaa, calaa ayaa la mid ah. Calaa u fiirso, calaa waa sidaan ayaa loo qoraa, ca laa, calaa, laa ayaa calaa ma ahan. Laamkaanaytu waxaa ku xigsamtay Maxaa lahayo hamza, maxaa lahaa, alif saqiir ayaa ku xigsamay, waana madu alif waaye. Waa jiidaysaa, waxaa leedahay laa calaa, ma fahante? Marka alifkan ayaa maxaa lahay la akrinaya ee ya-da lama akrinaayo. Marka yani maxaa lahaa almadu bilalifka sidaas ayaa maxaa lahaa loo aqriyaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen almadu bilyaa, almadu bilwaaw. Casharadeena noo soo socda ayaa ku qaadan doonaa insha Allah. Maxaa lahaa, waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu idinkugu anfaco. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.